Ninkan aa ujeediin Wasiir Shabalaazi waay, waa taqaaniin. Waxaa la sheegay in uu xiran yahay oo xabsiga dhexe loo dhaadhiciyey. Ayaamahan wuxuu ku jiray allahay CID da dambaare ahaana u joogo meesha. Sida wararkay sheegaan, Timo Caddana wuu soo dhigay, Jamaica wariyaha la ahayn asagana wuu soo dhigay, inkastoo dad badan ay soo dhigin. Marka waxyaabo badan oo lagu eedayaa jirto baraha bulshada uu ku hayay, ummadoo dhanna ay isku raaceen inuu aanfo ku hayay bulshadan. Maxaa yeelay bulshada meesha keliya dadka laga toosin karo waaye iyo meesha laga qalloocin karo. Dhowr jeer oo video aan xataa waan ka sameeyey oo aan dhahayo: "Wasiirkow, walaalow, dadka Soomaaliyeed ee adiga aa ka dhalatay walaalahaaga soo galayo, wiilashaada, gabdhahaagoo dambe oo dhalan doono, adiga waayeel inaa noqotaa laga yaabaa, backgroundkaaga dambe fiiri, ha fiirinin hal maalin oo mithqaala daratin ah." Ugu dambeyn laamaha ammaanka way arkeen wixii, gacanaa lagu dhigay. Timo Caddiyaan kasoo xigtay iyo Jamaica wararkaas. Social mediaha haddii si sharaf leh qofka uu ku joogo, walaa sumcadiisa u dhornaanay waxyaaba uu soo gudbinaya. Laakiin wasiirka waxa uu samayn jiray wax xadgudub eh, wax xad dhaaf ay ahaayeen. Dhowr qofood oo ka aamustay oo asxaab ay ahaayeen aa jirtay oo shib leh ka ahay, waxba aan u sheegin. Dad isku asxaab ay ahaayeen, saaxiib ay ahaayeen. Anaa ku dhiiraday oo dhowr video ka sameeyey. Maxaan dhowr video ugu sameeyey? Muuqaala social media markuu qof soo dhigo, private miya? Waa may, public ma waa public ugu jawaabi adne muuqaal noocaas ka sameynaya. Hadda waxaa la sheegay xabsigaas inuu ku jiro, uu xiran yahay. Wararkaasaa soo baxay, labadaas weriyaa soo dhigeen. Laakiin waxaan loo buunbuuninin oo qof dhowr qofood ay usoo qaadan weyse waxay ahaayeen Sacdii kiiskeeda maanta daboolay, kiisba kiisaa ka weynaanaya iyo 26-ka Juuna soo gashay. Baash inaa fahantiin muhiim waa, ma garateen? Marka wasiirka waa kaasaa kaari weysay, waa ku haystaa gabadho badan meel iskugu keen. Aabbihii daraad u dambeeyey hadda macalinka ahaa oo macallin dugsiga lagu ihaanaysta meesha, masiibadaas ma loogu dambeynin meeshaas, ma garata? Marka dhowr jeer waan u sheegi jiray aniga, talented iyo hal abuur qofka bini aadamka uu leeyahay, Ilaahaaba qofka ku abuuray talented, maskaxdiisa inuu isticmaalo le ka horeysa bas. Wallahi dadka waxuu soo galaabo callama alinsaana maa lam yaclam, bini aadamka wuxuuse aqooninaan barnay. Intay kaaga buuxaan waxaas dhan, marka maskaxday kaaga buuxaan inaad faagtid leewahay bas, ka shaqaysiin. Ma adiga ninka gaalka oo bini aadamka eh mobilkan sameeyey, adiga mobilka annaga aan ku muuqaalka aan ku duubayo oo kusoo diraa weli fak adna way soo diray maskaxdeed. Callama alinsaana maa lam yaclam oo marka maxaa kugu leexiyey adi? Haye, qoftaan ka waran, wax ma ka tari kartaa? Qolkaas dii lagu geeyey waxaas ka waran gabdhaha Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq, adaa isgelisa baxarkaas. Dadnimo Production YouTube-ka la dhahay, isgarta idinkan isgarta. Waa la soo galay, soo galaye, soo galaye, Macalin Mahdiyaa goobta soo galaye, soo galaye, soo galay, Macalin Mahdiyaa goobta soo. Waa qabtiin dignin wasiirka intee u dambeysay, waa ujeedin. Weliba wasiirka waxaa u malaynaya idinka inaad ka daran tihiin xaqiiqda markaa idiin sheego. Wasiirka amuu normal yahay, mararka qaar waa xun aa ku socotiin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo taageerayaasha kanaalkaas ama YouTube-kaas inay ii arkooyin aniga xaasidkooda inaan ahay, ayaga inaan counter ku ahay, waxyaa jealous iyo waxaas inay arkaan waa laga yaabaa. Soomaaliya aqliga yaala kaas ah. Munkarka haddii aa awoodid waa la zuuliyaa. Wax meesha ka socday xaqiiqda ayadoon meel aan lala leexanaynin, labadaas channel, kan wasiirka iyo Dadnimo kuwa la dhaho, wax xun oo qaabdare oo dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka aan ku banaanayna meesha ka socday. Inta la awoodo oo karaankeena ee social media waa kula joognaaye, waa kaa celinaynaa, adigaba waa ceshan kartaa. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, waa xadiis. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, jugta walaalkaaga ku dhacda. Hadda war dhegeysta, fiiri, nin dhalinyaraa, dad dhalinyaraa tii isku tageen, wax abaabushtay, cid wax kaa bedeli karta ma lahan. Arsaaqadaada warabbulkacba. Maxay ahayd xadiiskii? Muxuu ahay?
Low ijtamacuuka calaa xadiis waa soo xasuusiyey, dadka dhan hadday kulmaan wax ma kaa qaadan karaan. Hadday inay wax ku siiyaan rabaan, wax ma ku siin karaan ilaa maa qad kataba Allahu lak. Ka waran, ka waran arrintaas? Intaas hadday aamintiin oo aan ula jeedo, waxyaabo kalaa abuuri kartaa. You can, waa awoodaa. Anaa hubo talented inuu maskaxdiina ku jiro. Waay oo idinku leexiyey gabdha inaa meel isku keentiin maalaa yacni oo cawre iyo naaska ka taaba iyo waxyaabahaas kaal luuqa soo gal, anaa ku tusaaya, waxaan kugu sameynaya iyo batac batac. Ka waran aan loo dul qaadan karin? Levelkaasna idinkaa isgaarsiiyey. Sukar mar telefonkana levelkaasna in la idin arko idinkaa isgaarsiiseen. Na arkaay, na arkaay, na ark doorayaa qabooy, meel kastaa wareejiseen. Kanaa microphone loo dhiibaa, kanaa loo dhiibaa, kaasaa loo dhiibaa. Wax xigmad ah ay isku sheegeenna ma jirtaan ku dhahno. Dhaqan xumo maayane. Maalaa yacni kale waa loo dulqaadan lahay. Maalaa yacni kaleeto normal normal eh oo iska funny funny waa la qaadan lahaa, laakiin jiil badanaa fiirsanayo baa ilmihii yariska maskaxda dhan waxaa la qabadsiiyebo, waxaasaa la qabadsiinaya babaanta, waxaasaa la qabadsiinaya oo maxaa la sheegay dhaqan xumada eh. Wallahi, wallahi, haddii aa ka waanto horta go'aanka idinkaa iskale ku socda ama iska dhaafa, laakiin meeshaa macluumaadiyaa wareegoyo asii maca cabdibilihiis. Annagana meeshaan ku aragno dhaqan xumo. Waraa ani gabdhaan dhalay, gabdhaha ila dhasheen, adi gabdhaa dhashay, gabdhaha iska keenay meesha. Muuqaal kastoo gabar ay ku jirto kor aadaa wuu qarxaa. Dadka aaminsan waa youtuberada dhan. Waxyaabo kale, Kabtan Baara waa aragteen, maxaa YouTubekiisa hortiisa u socdaa Kabtan Baara. Aye, youtubero badanaa jiro oo wax ku talabta lagu xiran yahay, malaayiin wato. Allahu akbar. Alaa kulli xaal, heesta oo adduunka aan ugu jeclaa maaragta la idin shidaa banoo markii la idin soo qabto xabsiga la idin dhigo, wax soo baxaya ku arwaaxsahaaye, aan kugu amseelaa asluu badaneye, adoo kalama uumane, war hooyo ma seexane, isniin ii imaw jajika haddii kala arbaco ayaan ii qabe ani maansade ayaan Amin Camaari iyo Abees Khamiiso aqal aayatiin lahaa alla nooga tuuga aqal aayatiin alfuleyl waleyla aragaa u heestaasaan dhegeysanaa ani markii laidin xiro, habeenkii laidin xiro heestaasaan marka dhegeysanaa. Amin Camaari iyo Abees Khamiisaan dhegeysanaa. Waa Jiddaa lagu qaaday Sacuudiga. Intaas waa kusoo allahuma hal balaqtu. Waana waa iga qabtaa aniga. Intaas waa iga waano, waa qabtaa ducadeeda, waaxidkee ha ku dhowro waqan kuwaare kuwaare sid Cali Wige. Waxaan kuu sheegaya dhammaan waa wanaagaaga dambeeyo, walbahaaraan la kulmaynin wiilkaygi wacnaayo. Intaas waa iga waano, waa qabtaa ducadeeda. Bilahi tawfiiq ya akhi. Naag Yurub joogtaa kaa heli doonto maalin maalmaha ka mida, ayadoo kusoo raadi doonto. Haddaba dhegeyso, meelahan aad ka socotaaye wax aad kala ogtahay male, tale meelahaasaa iska wareegtaa, telefona ku dhegan tahay. Naag Yurub joogtaa kula soo xiriiri doonto. Waxaa ku dhahay naagtaas: aadan kaaga helay, ninka keliya ninkeyga aan u arko inaad tahay aan kuu arkay, waayo niman badanaa igu fashilmeen ani oo ifahmi waaye. Ay ku dhahay shaybaarkaan isticmaalo, shaybaar ma qabtid, shaybaarkaan. Niman badan ay igu fashilmeen. Markay ku dhahayso ayadaa kusoo fashilanta niman badan ma ku dhehaysa, laakiin adi waxaa ku dhahay marka niman badan aan aniga fahmi waaye noloshaan la rabay iyo meeshaan rabay inaa waxyaabaha ugu badan dadka ay ugu hanjabaan ama ay ugu goodiyaan waxaa kamid ah: mustaqbalaan kula rabaa inaad soo baxdid, Soomaali aan kaa soo wado, inta inaan ku keeno, lafahaaga inaad u shaqaysatid, ajriga xasanaadka ay ka helayso. Maxaa waay? Agoo ma tiidi adi, waa ayagoo badane. Qodobka ugu horeeya haddaa isfahantiin, kuwa badan oo Xamar jooga, naag Yurub joogta ma la heli karo iska dhahaya. War dhegeysta, waraa tugyow, shaarbaha mukulaasha hilibka cunayso camal afkiisa. Naagtaas aa ujeedid waxaa samaynayso hal kelmaday isticmaalay mar kasto: romantic nin ahaan rabaa aniga, romantic. Haye abaay, romantic, aniga romantic waa dhameeye ay dhahayaan kuwo tacab laabayaal ah, jidka wa wareego oo funaanadaha dhabdhabka soo qaato, gymka Koo saaxiibkooda lacag iska haysta, gymka la dhigto, murqa, funaanad Bakaaraha kasoo gata $1 ah. Romantic waa ii sheegayaan, dhulkan ku dhigaa. Haye, aan ku aragnay romantic ay rabaan naagaha Yurub joogo, miday adiga kugu khasbayaan waaye, midaa u dhalatay ma ahan. Nin Soomaali ah romantic meeloo kasoo gadanayo ma haysto, haddoo soo iibsan kartaa. Qof Soomaali romantic ma yaqaano, romanticna ma aha. Naag Soomaali romantic ma haysa ayadana, laakiin sababta romanticaas lagu khasbay waxa waaye, niman badanaa soo ciileen, soo bug dhabeen. Markaas waxay kuurday romantigaas adig ay kugu abuuratay ee kaa iibsatay. Romantic waa kaa iibsanaya marmarkoo boqolkoo labadoo boqol ay kusoo dirayaan oo aad inaa usii jeclaatay rabaan. Narcissistic laayana waaye, ayaga le wax kuu sheegaya bas. Ayaga narcissistic kaas moo kan wax adiga kuu sheegaya, waxba aadan fikri ma ku darsan kartid, wax ma ku darsan, ma yeelin, ha sameynin. Oh my God, waa suuxayaan, barbaleen badan inuu dhaca male u suuxayaan. Ma hadli kari, ma hadli kari. Waa hadli kartaa, maad hadlaysa mar kale baa hadlay daldala. Marka naagahaas romantigaas ay macnaha u arkeen adiga inay ay kaa rabaan oo romantic markasta waxay soo qaadanayaan videoyadoo nin iyo naag oo hab isiino aan kala tegaynin, macaan badane. Kuwa garka saan laga dhahayana maxaa meeqa muuqaal kada aragteen garka? Hee hee, bebeentaas waa suuraa eh, waa isqaadhabeen le maqlay kuwaas, waa kala tageen le maqlay kuwaas. Alultub u fiirso, waa isbug dhabeen, waa kala tageen. Maxaa waaye? Noloshaa lagu soo sawiraya romantic lasoo iibsaday le waaye. Romantic oo natural ahaan loo dhashtay maahan, maba loo dhalanin wallahi. Taas iska ogow. Shabariisu waan kuusoo ogaaday. Part two aan soo sameynaa nagaas, anaa soo sameynaa part two. Weliba inta markay imaadaan dad oo wax iska dhigayaan oo aad u soo labisanayaan, boorsada waxay ku wataan shukulaatada macaanka ah, faaday u baahan yihiin. Soomaali markii xagga markii xayeysi waa iyagana xayeysi waa xayeysi kalir waay, waa rooraya. Maanta waa shaqaysanaya naagta xag markay joogto maarka roor, shaqo, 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 manasato. Inta markay imaado marka faaday u baahan tahay, shukulaato oo sokor ka buuxday cunay. Marka si garbeeda uu soo buuxsamo oo "Oh, it's very nice." No, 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 no. Hadalkaas ay jecel yihiin.